Wararkana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku wajahan Gaalkacyo Mudug. Muxuu raadinayaa? Ma Puntland iyo Galmudug ayaa iswajahaya? Ma Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkiisii u socdaa? Muxuu yahay qorshaha madaxweynaha ee xilligan ku aadan inuu ka dega magaalada Gaalkacyo? Warar kale oo xasaasiya ayaa jira oo waxaa ka mid ah dhulboobkii Muqdisho ayaa dib u curtay. Dhulboob aan caadi ahayn ayaa socda. Dakam daakum, degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi oo dhan baa la duminayaa. Degmada loo yaqaana Kaaraan oo dhan baa la duminayaa. Suuq Bacaad ilaa mataqaanaa Sanco, dhulka Tookiyadaha ku yaal o dhan baa la duminayaa. Dhulka sharciga ah ee degmada Waaberi ku yaal oo dhan bay dowladdu la wareegaysaa. Xamar Jajab oo dhan baa lala wareegayaa. Fili ganacsigu wuu xoogeysta, maaragta, ganacsiga dhulka xoogeystaya, wax kaloo burbuleen ma jiraan. Ganacsiga dhulka ayaa xoogeystay. Waxa weeye dad aan Ilaahay ka baqayn weeye oo loo saxiixayo oo hunguriga dhex raadinayo oo lagu qasbayo qof gurigiisa degan oon quraac heli karin oo sabarloog u haysto yaa waxaa lagu qasbaya lacag bixi, waddo beena laga bixinaya. Waa qandaraas, waa xishoo darro. See looga badbaadi karaa marka qodobkaas? Waxaa looga badbaadi karaa shacabka Muqdisho oo dhammaystiran inay soo wada baxaan oo tuugada is aruursatay ee doonaysa masaakiinta inay boobto loo kaco, looga hor istaago. Waa in shacabku hadday soo bixi waayaan, dabaqyada dhaadheer baa laysugu imaanaya. Ganacsatada dhisatay, dowladdu lacag ma hayso, dhaqaalo daraa dhacday. Lacagta waxaa laga raadinayaa waxa weeye waa dabaqyada, halkaasay lacagta imaan doontaa. Hadda waxaa laga raadinaya guryaha cooshashka iyo isku raranka iyo dhulka sharciga la raba in la boobo oo qandaraasyo lagu qaatay oo saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin iyo ganacsato dhan ay boobayaan. Laakiin markii lacagta la waayo, ganacsatada isugu imaan doontaa. Qodobkaas waxaa weeye, shalna waa idiin sheegay, shalana waa idiin sheegay, maantana waa idiin sheegay. Haddaad bannaan bixi weysaan oo aad kacdoo samayn weysaan, waa lagu raaxaysaa lacagtiina. 4 maalmood waxaa la aaminsan inaad qaylinaysiin, kadibna ladin kala qaybin doono, laidinka laalushi doono. Waayahay, baraha bulshadana xalay waxaa qabsaday oo aad loo daawanayay garsoore Cumar Carte oo si cajiiba xalay u daadihiyey ciyaartii ka dhacaysay Austria. Warar soo baxnay waxay sheegayeen dowladda Austria inay soo jeedisay Cumar Carte in la siiyo baasaboorka dalkaas oo uu noqdo garsoore reer Austria ah. Ma aqbalayaa, ma diidayaa, lama oga. Warar kale oo xasaasiya oo baraha bulshada xisaasad ka yeesh waxaa ka mid a garsoorihii daadihinayey sii deyntiisa iyo Bajaaj ayaa bogaadin iyo ammaan fara badan wuxuu kala kulmay bulshada Soomaaliyeed, ayadoo baraha bulshada laisku weydiinayay qabiilkiisa. Dadka qaar ayaa waxay leeyihin ninkaa waa nin Habargidira oo reer Xaaji Saleebaana oo reer Warsame ah. Warkaasina wuu soo baxay, inkastoo shalay beesha Mursade ay soo geliyeen inuu yahay nin Abubakar Codweyne ah, haddana wuxuu ahaa nin cadaaliya oo haddii caawa xilka laga qaado ama la dilo, jannadu hore ka gelaya. Haddii laga qaado xilkana, sumcad iyo magac buu ka qaadaya. Waa Dahir Calasow dhahaya ku xirro Sirdoon TV ha baqlayso.